Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaada kulankan u dhafarnay Manchester United, Leeds United, Monday night. Taariikha dhacday. Leeds waxaa waaye markii ugu horeysay tan iyo sanadii 1981-dii ku badiyeen garoonka Old Trafford, oo ay ku badiyeen, saaxiibayaal, 2 gool iyo 1. Ciyaar taariikhi aan la iloobi doonana meesha ka dhacday. Midda kaleetane, Premier League era waa markii ugu horeysay Leeds United ee United Man United ka badiyaan. Caawo Carrick kooxdiisa wax ka qaldanaa ma aqaan, laakiin sheekada waxaa kusoo koobi karaa, saaxiibayaal, horyaalka Manchester United muddo bil aysan ciyaarin markii la fiirshaa dhibaatada uu keentay. FA Cup ma ciyaarin, Carling Cup ma ciyaarin, kooxdii dabcan nasiina iska gashay, qaramadii la kala aado, waa lasoo laabtay. Saa darteed marka tababarkii cadceedii lagu soo qaatay Ireland wax ka jira male. Halfka hore Manchester United zero ahaayeen, 2 gool ebra la gel. Labada gool waxaa shabaqa gaar Noah Okafor. Dhinaca kale shaxda uu kusoo galay xataa Carrick ani maba jeclaysan. Lisandro Martinez oo tan iyo bishii Febraayo kooxda dhaawac ka maqnaa lagu soo bilaabay. Cuniga maxaa la dhahaa, Ayden Heaven ma la Heaven ma isaga soo bilaabay, Leny Yoro iska dheelo. Qaabka iyaantan uu ku socdo wax ka bedelay. Waxaa kaloo kasii daran maqadka dhaxana uu gaartii Casemiro kusoo wada bilaabo, qaabkaas ma ciyaari jirin. Waxaa kaloo kasii daran Bryan Mbeumo wuxuu fariisiyey, keedu galshay markii qaramada la kala aadaya taageerayaasha Manchester, laakiin waxay dhahay ninkan hala fariisiyey, Sesko lagu soo bilaabo, goolashiisii waa yaraadeen, Amad iyo Cunha lama fariisi karo. Laakiin caawa shaqadu hay waa la ogaaday, sababta Bryan Mbeumo intuu ka maqnaay Manchester booba lagu dilay iyo raacasho iyo counter attack lagu dilay. Leeds United ciyaarta bilaabataba gool ay heleen, Dominic Calvert-Lewin laga celishay. Waxyar kadib Noah Okafor shabaqooda gaaray. Goolaya Manchester cunigan yar Senne Lammensna kubad halis badan oo one on one uu celinaa, mid la dhaho gool aan ahayn dhac lagu siina waa ka dhalanaysa, inkastoo labada gool qalad uusan ku lahayn, laakiin xoogaa waxaa moodaa bootintiisa maayar dhulka maa u cabirneen. Goolasha noocaas kale inta badan waa ka dhashaan, balse sida kale marka la fiiriyo difaacashadiisi iyo kubadaha one on one ka halistuu celinaya ma xumo. Qaybta labaad United isku soo laabtana, dabcan Manchester United waxay sameeyeen adkaysi oo si fiican ay u ciyaareen. Waxaa garabkoodii ka baxay gaabowga dhaliilsanaa oo lagu soo bilaabay Lisandro Martinez. Dominic Calvert-Lewin iska qabta, uu iska riixay, tintuu uga dhigay tigna til isku dhagan. Waxaa waa qalad, waa meeshaaneeto garsoorka qolada VAR u waceen. Rosalusi wuxuu leeyahay ninkan wax xeerka banooni ka baxsan oo ku kacay. Lisandro wuxuu taagay ninka waa riix, waa riix, tintaan ka qabtay, dhib meelada ma jirtaa le baxaa le. Kooxdii caawa asaa toogtaba, iyadoo kooxdii weerarsaneed formation Carrick uu ku ciyaaray. Ninkan muddo maqnaa lagu soo bilaabo qalad ahayd, Rosso sii qaataba, khalaas. Marka kooxdu waa u dhamaatay, inkastoo United dadaaleen. Casemiro ciyaarta kusoo celishay, madax uu shabaq ku hubsaday, 2-1 noqotay. United xitaa maba aysan u ekeen 10 ciyaartoy, fursada lagu helaa ayagana waa ku helaan. Waxay ka dhacday meesha weerar aan ku weerar oo waali ah alla 7 daqiiqa ciyaarta lagu daraa. Intii iyo markii lasoo gaaray 85 meelahaas waxa Casemiro madax uu gamay. Waxa United ay raadiyeen arcaawo Manchester waxuma aysan raban, laakiin hadda calafkii meel natiijada meel u socotay. Midda kalena mistake macalinka u gal waa lagu ciqaabay, taasoo ay ka dhigan tahay hadda United waxaa waa kaalinta afraadan iyo shanaadan xiise u yeelanaya leen taageerayaasha United, sababta maadaama hadda horyaalka xiise yeeshay oo Arsenal Brian ay socon waa City Arsenal lix dhibcood u dhexeyso, City game in hand oo labadaas koowaad iyo labaad isku haystaan. Reer United waxay iisoo dhibeen fariin caawa ay leeyihiin positionka dabcan saddexaad iyo afraad iyo shanaada xiise u yeelnay. Isbuuca dambena Chelsea la ciyaaraan. Haddii Chelsea kulankaas badiso, waxaa weji kale yeelan kara loolanka sida muuqato. Liverpool waa soo dhawaaday, 52 leeyihiin. Aston Villa, Manchester United min 55 leeyahay haddana qaldaneen, Chelsea 48. Marka waa kaasaa United idinkaas ku adkaysan nolosha. Calaa taxaal caawa waxaa waa kooxda ashma aysan ahayn. Labadii gool Noah Okafor u dhinteen oo simbalka xoogaa simbalna u ekaayeen, kuba soo dhacdo dhac ku siiyey, mid kala soo baxdo dhac ku siiyey. Waaba yaaba caawa waxaa waaye waana la gaaday. Casemiro naftu hur wallahi ninkaaseeta Manchester United waxaa waaye odagaas inay fasaxaan maa qandaraas in la siiyo. Midda kale macalinka Manchester United qaladku galo waxaa kamid ah Montia u joogo siduu u ciyaari jiray qadkiisa dhexe. Casemiro uu gaartii caawa ii keenay cabsida gashaa fahmi waay. Bryan Mbeumo fariisiyey, maxaa kugu wata? Sesko kusoo bilaabay. War caawa waxaa waaye kooxdii formationkin waa qalda, odaga aroosahana waa dilay. Kooxdana muddo bil inaysan ciyaarin waa laga fahmay half time ka hor, inkastoo second halfka dambe dadaaleen, laakiin waa isku dhamaatay sheeko. Manchester United, saaxiib, waa la dilay, natiijo xunna waa la kulmeen. Leeds Unitedna waa dabaaldeg. Weliba Leeds United waxaa ogaateen Serie B ka carar ay ahaayeen, hadda lix dhibcood space ay ku nasan karaan heleen. Ciyaarta ka hor 33 dhibcood ay lahaayeen, drop out aad ugu soo dhawaadeen, laakiin Daniel Farke iyo kooxdiis waa ka foqdeen. Sidoo kaletana Premier League era waa markii ugu horeysay ee badiyeen. Walle caawa ciyaar meesha ka dhacday caadi ma aha. Leeds United sanadkan 2026 jahawareerka iyo xaaladda ay ku jireen waa iska furdaamiyeen. Halfka horaana Manchester United, saaxiib laga badshay. Waxa waaye kooxdan waxay gaareen guul caan ah. Ciyaartan waa mid kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan Premier League aan la iloobi karin. Sidoo kaleetana weligood labadan koox oo tartami jira. Marka macalinka Daniel Farke taariikhuu gaaray tan iyo 1981kii Old Trafford Leeds United ma aysan ku badin kulan ka tirsan horyaalka ayaa laga hadlaa, saaxiibayaal. Haddana safetyga badbaadada aad ay ugu dhawaadeen sida muuqata, maadaama culays badan ay iska dejiyeen. War Manchester caawa waa la galay, nimankii waaweynaa oo iyaantan loo waabsanay jugan caadina ku dhacay sida muuqato. Marka caafiyo tanoo kaleeto waxaa ma soo laabato. Waxaa waaye habeen Isniin ah.
Oo firaaqo ah oo mucaaradka dhan gambar ku dhigtaan waa xunta habeenadan oo kale markii ay tahay ma fiican. Waxaa fiican dadka dhinaca ka raaca Sabti iyo Axad iska ciyaar, laakiin Isniin iyo kulan gooni ah. Laakiin Old Trafford Carrick waxaa waaye baryahan score waday, shan ciyaar isku xigtuu badiyay, hore labada kulan u badiyay, toddobadii kulan ugu horeysa Old Trafford waa badinaya. Marka xaaladda waa xumaatay. Awal Newcastle banaanka kaga soo badisay, qolo kale baraajo banaanka kula galay. Old Trafford uu ku xisaabtamay, dhulkiisa uu ku xisaabtamay, caawa dhulkiisaaba lagu dilo. Marka reer United waa idinku dhacday khaata. Isbuuca dambe Chelsea iska adkeeya. Saana waxaa macalinka qaladaadkiisa caawa uu ogaaday calaa taxal, inkastoo kooxda ay dadaaleen 10 ciyaartoy markay noqdeen, laakiin dadaal iyo juhdi wax kastaa bixisa, on target iyo juhdi kastaa bixisad, natiijada maxay kusoo ilaatay? Guuldaro. Meeshii la jooga Theatre of Dream meeshaas marka naxdin ee kooxda kaa badisay Leeds United aad u xifaaltama. Marka intaasaan kaga gudbayna, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan waxaa qayb ka ee Hansi Flick iyo Lamine Yamal shir ay qabteen kahor kulanka Barca Atletico Madrid. Sidoo kale waxaan eegaynaa Luis Enrique, Achraf Hakimi ayagana shir ay qabteen kahor kulanka Liverpool iyo Paris Saint-Germain. Hadday xasuustay muuqaalka mid kahor, waxaan kaga sheekaysan Liverpool shirka jir ay qabteen Slot iyo Dominic Szoboszlai. Atletico Madrid shirka jir ay qabteen macalinkooda Diego Simeone iyo sidoo kale Koke. Bal markaana guda galno Barca waxyaabaha sheegeen ee sheekooyinka hadleen. Lamine Yamal kale kulankan berri wuxuu dhan muhiim ayuu noo yahay. Akademiyada Barcelona wuxuu dhan ciyaartooyda ay soo saartay caadi ma, aniga xitaa waa jeclahay. Saa darteed wuxuu dhahay wax walba naftaan u huri doonaa asiga iyo dhalinyarada kasoo baxeen La Masia. Wuxuu dhahay kulanka inaan guuleysano special game uu nooyahay. Sidoo kale waxaa la dhahay ka waran Diego Simeone shaxdiis? Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajeynaya, uu dhahay macalinka, in uu beri hal ciyaaryahan kali i raacsiyo. Sababta wuxuu dhahay Simeone aqaanaa, saddex afar u daba dhigaa. Haddii hal ciyaaryahan kali i raaco, one on one kaas oo soo shaxadi kara, laakiin shan iyo afar markii lagu raaco dheh dhibaatada leeda. Taas uu ka wada Lamine Yamal in Simeone uusan asxaan u samayn doono, raacasho adag uu daba dhigi doono. Sidoo kale maxaa ka rabaa la goolashan ka rabo? Wuxuu dhahay taas walaac nuguma hees. Waxaan u baahanno dheh styleka banooniga u ciyaara jir inaan u ciyaarno, koox kastaan ka badi karnaa, Lamine Yamal u dhahe. Just waa inaan kulankeena bandhigeena sameynaa, taxadirna aan muujinaa. Weliba wuxuu dhahay waxaan aaminsan inaan soo laaban karna, sida wiilkan uu ka dhawaajiyo. Wiilkan oo kiyaalo iisoo qaata waaba shaanina sida muuqato. Sidoo kale laakiin wuxuu xushmad u muujiyay Atletico Madrid. Wuxuu dhahay waa koox adag, ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan, garoonkooda markii la joogo ay dhib badan muujinayaan, laakiin Lamine Yamal wuxuu qabaa inay kooxda soo laaban karto haddii, wuxuu dhahay, stylekeena bandhigeena aan sameyno, sidoo kale tan aan taxadir badan. Mutaxadirka waxaa waaye gadaal waa Barcelona meesha la adeeg, gadaal iyo counter attack lagu dilaa. Marka fariinta uu Yamal dire waabsiga wiilkan uu wado kolley talaadii ku ekaan doontaa iyo sida ciyaartoyis u garab istaagana noqon doontaa. Sidoo kale Hansi Flick asigana hadlayay, waxyaabaha uu ka hadla waxaa qayb ka ah walaaci uguma heesuu ka dhawaajiyay in ciyaarta pressure una saaran yahay oo laba gool nagu leeyahay. Waxaa muhiim ah uu dhahay inaan dabcan kulan kusoo galnaa, uu dhahay focuska aan saarna, hadafka aan lehna waa guul iyo goolal. Marka wuxuu leeyahay Hansi Flick xidigaheena goolal looma sheegaa, sababto waa ka warqabnaa top 5 league waxay ka mid yihiin kooxdaaneeto naadiyada ugu goolasha badan. Sidoo kale playing styleka ma bedelaysaa? Lama jirto dheh, sida qaabkii hadda Barca ciyaaraan, highlineka iyo pressingkan ciyaarana uu dhahay. Sidoo kale tan waxaa u baahan ka dhawaajiyay connection wanaagsan inay ciyaartoyda sameeyaan. Weliba wuxuu leeyahay ciyaartan oo kaleeto kubado badan ma lumin karno, fursado badan lama heli karo, haddaan helnana wuxuu inaan shabaq ku hubsanaa. Marka kubadda inaan la lumin, fursadaha la helay, clinical finishingka, labadaas u baahaya macalinka, waana shaqo Barcelona ee laga raba xidigiis inay qabtaan. Dhinaca kale garsooraha ciyaartan ka waran? Wuxuu dhahay aniga waa degan, wuxuu dhahay jawi fiicanaan ku jirnaa ciyaartan, garsoore way araga qaban doona, waana ta garsooraha Turpin oo Faransiiska ah, wax shaki aan ka qabo ma jirto, uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyey Hansi Flick. Sidoo kale Flick waxa laga weydiiyey haddii ciyaartan ay kooxdiisa finaal u tahay. "It is not a final, final ma ahan," laakiin waa ciyaar kale u baahannahay guul. Weliba wuxuu dhahay juhdi 100% bixin waa soo kaban karnaa. Laba gool iyo wara Barca lagu leeyahay waa adagtee Barca, Flick iska hersa maaha. Gavi ka waran? Waxa wuxuu dhahay waa ciyaari karaa kulankan, weliba shaxda kuwaad uu soo geli karaa, sababta wuxuu dhahay juhdigu baxsh weekendiga siduu usoo kabtay. Hadda wuxuu dhahay ciyaaryahan u diyaarsan uu ka dhawaaji inuu shaxda kuwaad soo galo aan bedel uu kusoo galo. Wuxuu dhahay muhiim maaha, mar kastaba kooxda inuu caawiyo hadda diyaar uu yahay, 100% wuu soo kabtay. Frenkie de Jong iyo Marc Bernal akhbaar naga sii yaalla. Frenkie wuxuu dhahay better shaped waaye, aad uu u fiican yahay, laakiin Marc Bernal weli ma diyaarsano, tababar yaraan sameynan ilaa berri kadib aan ogaan doonaa, taasoo ay ka dhiganto inay ku adagto dhe Marc Bernal kulanka inuu ciyaaro, laakiin Frenkie could even start, xitaa shaxda kuwaad uu soo geli karaa, sida uu ka dhawaajiyay Frenkie ee de Jong. Dareenka ka waran? Wuxuu dhahay mentally iyo sidoo kale attitude waa inaan waa muhiim u dhame. Ani keliya maahana, ciyaartooyda xitaa waxaan ka rabaa u dhame inaad dareenkooda xakameeyaan, discipline ay noqdaan, sababta wuxuu dhahay haddaan casaan qaadano dhibaata nagu tahay. Wiig hore xasuustaa kooxdiisii roosaha dilay. Marka wuxuu leeyahay markaan inaan discipline sameynaa. Weliba waxaan haystaa wada ciyaartooy waayo arag iyo kuwaasoo wax badan Karaan Lamine Yamal xitaa wuu amaan. Wuxuu dhahay performancegiisa dhawaanahan caadi ma ahan. Weliba wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanay shaqada uu qabanayo, asigana waa hogaamiye aan ku faano. Waxaan rajeynaya, uu ka dhawaajiyay, mar kale inuu bandhig cajaa'ib badan sameyso, noo caawiyo dheh kooxdane guul u gaarta. Marka kolley Flick iyo Yamal waa dhaarsan yihiin, aan sugana marka sida usoo kaban karaan. Culeyskan waa iska dejiyeen, waxay u ekaan laba qofood oo relax ah sida muuqato. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ee saaxiibyaal ay ka hadleen. Markaana soo qaadan Luis Enrique, Ashraf Hakimi, waxyaabaha ay ka hadleen. Luis Enrique wuxuu leeyahay kulanka Anfield ka dhacay, "Our mentality is to win each match." Micnaha kulankan ka waran muhiimadu idin leeyahay? Wuxuu dhahay ciyaartan keli mahane, haddii aan Paris nahu dhahay kulan walba waxaan ku tashan inaan badino, juhdi noocaasaan bixina, kulankaana kuma sii jirto ka dhawaajiyey. Weliba wuxuu dhahay ciyaartii koowaad bandhig heer saraan sameynay, si fiican aan u ciyaarnay. Weliba wuxuu leeyahay dabcan ciyaartaas waxaan ka badan Liverpool oo dhammaystiran, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan ognahay Liverpool levelkeeda markay away iyo markay home inay kala duwan tahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka halis kasta oo ay Liverpool sameyn karto iyo comeback walba ay rabaan inay sameeyaan waa la ekaan doonaa, uu ka dhawaajiyey. Ka waran waxaa le garoonka Anfield iyo siduu culays iyo modern footballkan? Wuxuu dhahay Anfield waa garoomada ugu xamaasada badan, taageerayaasha joogaana innaba caadi ma ahan. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka the tie still open oo le Luis Enrique kooxda ixtiraam u ahay. Wuxuu leeyahay weli tie-ga waa fureen, laba gool waa laga soo kaban karaa, annagana waxaa u baahan uu dhahay inaan ciyaartan diiradda saarna, taxadir badan muujino. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey jawiga Anfield, waa ka hadalnay spiritka kooxdiisa. Wuxuu dhahay mar walbaba spiritkeena aad u sarreeya. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay marxalad adag kasoo gudubnu dhahay, kanna waa marxalad kaloo adag. Xilli ciyaareedka hore xitaa wuxuu halkaana imaanan ku badinay maadaama rigoor rigoor ay kusoo baxeen. Haddana maxaa diidayo ka dhawaajiyay? Waxaan u baahannu ka dhawaajiyey inaan kaalinteena si fiican u qaadano. Bradley kooxda kusoo laabtay, wuxuu dhahay Bradley wuu soo laabtay dhahay, tababarka ugu dambeeya uu sameeyey 3 iyo 7 ugu dambeysay recovery uu ku jira, laakiin hadda squadka uu soo raac uu dhahay waa ciyaaryahan muhiim noo ah aan u baahannahay. Saa darteed marka wuxuu leeyahay xiddig kale muhiima kooxda kusoo laabtay. Marka arrimahaas ugu muhiimsan ayuu ka hadlay. Ashraf Hakimi oo asagana hogaamiyaasha kooxda ka mid ah wuxuu dhahay funaanada Paris naftan u hurayna, wax kasta inaan bixino diyaara unahu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka Maroccanka wuxuu dhahay preparation for the kulankaneeto, wuxuu dhahay gaar ahaan weerarka Liverpool. Wuxuu dhahay tartanka Champions League wuxuu yahay habeenba kooxa pressure saareen. Saa darteed wuxuu dhahay pressureka haatan Liverpool uu saaran yahay maadaama laba gool laga rabo. Waan hubnaa, uu ka dhawaajiyay, Liverpool inay weerar badan soo qaadi doonaan, juhdi badanna ay bixin doonaan, gaar ahaan qorshahooda uu yahay halfka hore inay goolo la imaadaan. Marka wuxuu leeyahay preparation waxaan u geli doonaa cadaadis kastoo Liverpool nooga imaado inaan ka taxadirno. Dhinaca kaleetana wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore waa aragnimada aan ka helnay garoonka Anfield iyo guushaan ku gaarnay ayaana caawin doonta. Midda kaleetana wuxuu dhahay ma nihin koox dabcan muddo kadib meeshan kusoo laabatay, waxaan nahay koox la qabsantay ama dabcan la qabatantay sidii loo ciyaaray kulamada knock out-ka ah. Marka experience ayaan kaashan doonaa si aan kaga gudubno xaaladda Anfield aan dabcan kala kulmi karno. Physical sidee dareemaya asiga jir ahaan? Wuxuu dhaawacii dhanka anqaway qoobka sheekay bilooyin ka hor soo maray. Wuxuu dhahay marxalad waa kasoo gudbay. Koobkii AFCON xitaa wuxuu dhahay dhaawacan ciyaaraha jawi fiican ku jirin, laakiin hadda wuxuu leeyahay 100% waa fiicanahay, waqtigii ugu fiican ku jiraa ka dhawa jir ahaan iyo maskax ahaan. Sidoo kale maxaa ka faa'iidaa la hogaaminta Luis Enrique? Enrique wuxuu dhahay wax walbo aragtayda kubadda cagta uu bedelo, gaar ahaan qaabka fullback aan u ciyaarnay, ciyaartooyda garbaha ka duulaan iyo qaabka nagu soo kordhiyay aaday u kala duwanta uu dhahay. Farxada ita inaan la shaqeeyo. Dhinaca wuxuu dhahay technique xirfadda iga dhisay dhahay, hogaamintu iga dhisay, difaacashada, aragtida. Aniga iyo Nuno Mendes, wuxuu dhahay bandhiga aan samaynayno Luis Enrique sabab uu ka dhawaajiyay. Marka macalinka ninkan aad uu amaanay. Doorkiis waxaa la weydiiyey kabtan ku-xigeenka, wuxuu dhahay hogaamiyaheena kabtankooda Marquinhos. Saa darteed wuxuu dhahay marka he is always there, markasta wuu joogaa uu dhahay. Hadduu maqan yahay aniga aan noqon karaa hogaamiye, laakiin wuxuu dhahay farxada ii tahay inaan kabtanka labaad ee kooxdan ahay. Ugu dambeyntii waxaa la hadafka xilli ciyaareedkan kooxda muxuu yahay? Hadafka Paris sanad kasta wuxuu yidhi koob kastaan ciyaaran inaan ku guuleysano, sidoo kale tan kubadda toddobaad kastaan ciyaaran aan ku raaxaysano. Marka habeen dambe wuxuu leeyahay pressure gaarna ma saarno, waa kulan kaloo adag, waan u baahanay bandhig adag inaan sameyno. Sidoo kale tana sida caadigan wuxuu leeyahay Paris every competition ay ku guuleystaan, haddii noqdo Champions League, hadduu noqdo horyaalka Faransiiska ama koobabka maxalliga, tartan kasta waa inaan qaadnaa wada saasuu qorshaha uu kooxda u yahay. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.